Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaa meel kastood ka joogtaan dunida daafeeda. Halkan waa maqal muuqbaahiyaha deegaanka Soomaalida ee SRTV. Haddana kusoo dhawaada baahinteeni subaxnimo ee wararka caalamka. Waxaana iniigu diyaara anigoo ah Faysal Maxamed. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Masar Cabdifatax Al Casiis ayaa ku baaqay in laga wada shaqeeyo wadaxaajoojyada socda ee xabad joojinta marinka Gaza. Intii lagu guda jiray kulan uu Qaahiro kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Siidi, waxa uu sheegay in la dejiyo xaaladda Israa'iil iyo ururka Xamaas ee marinka Gaza intayna xaaladda Bariga Dhexe kasii darin. Wuxuu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in dhammaan dadaalada laga wada shaqeeyo si looga faa'iidaysan lahaa fursadaha ay soo bandhigayaan wadahadallada socda iyo in la gaadho heshiisa lagu badbaadinayo nolosha dad badan, loogana hortago cawaaqib xumada sii kordhaysa ee gobolka. Siisi waxaa kaloo uu sheegay mas-uuliyadda beesha caalamka ka saaran xaaladdan oo loo baahan yahay in cadaadis ay ku saaraan dhinacyada si loo qaboojiyo oo wax looga qabto sababaha keenaya khilaafka, iyada oo la dhisayo dowlad Falastiina iyo hirgelinta xalka laba wadan. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa sheegay in madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu rabo inuu sameeyo socdaal goboleed si uu gacan uga geysto dadaalada lagu dhisayo xiisada gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska oo Khamiistii buuqday Lubnaan iyo Israa'iil ayaa ammaanay doorka dhexdhexaadiyayaasha wadajirka ee ay wadaan Masar, Qatar iyo Maraykanka, loogana dan leeyahay in lagu gaaro heshiis xabad joojina oo laga sameeyo Gaza. UK, Faransiiska, Jarmal iyo Italy ayaa muujiyay taageerada u hayeen dadaalada dhexdhexaadinta ee ay wadaan Maraykanka, Masar iyo Qatar si loo soo afjaro dagaalka Gaza. Wasiirada arrimaha dibadda ee UK, France, Germany iyo Italy ayaa sheegay inay si weyn u taageersan yihiin dadaalada dhexdhexaadinta ee ay wadaan Maraykanka, Masar iyo Qatar si loo soo afjaro heshiiska xabajoojinta iyo sii deynta lahaystayaasha. Waxaan soo dhoweynaynaa oo sii wadaynaa shaqada farsame ee maalmaha socota oo ay ku jiraan arrimaha bini'aadantinimada iyo qabanqaabada gaarka ee khusaysan lahaystayaasha. Wasiirada arrimaha dibadda ayaa carabka ku adkeeyey in madaxda sare la filayo in ay dib ugu soo laabtaan ka hor dhammaadka toddobaadkan soo socda, iyada oo ujeeddadu ay tahay in la dhammaystiro heshiiska. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada inay si wanaagsan oo dabacsanaan uga faa'iidaystaan geedi socodka, waxaanan hoosta ka xariiqaynaa muhiimadda ay leedahay in laga fogaado wax kasta oo fidna oo gobolka ka dhaca wax u dhimaya rajada nabadda. Wadahadalladan ayaa lagu wadaa in lagu soo afjaro colaadda galaafata nolosha in ka badan 40,000 oo Falastiina oo ku nool Gaza tan iyo bishii Oktoobar 7deedii. Dhexdhexaadiyayaasha colaadda Suudaan ayaa soo dhoweeyey ballanqaadka cusub ee gargaarka bini'aadantinimo loogu ogolaaday dadka colaaduhu saameeyeen ee dalka Suudaan. Dhexdhexaadiyayaasha caalamiga ee ku howlan dadaalada lagu soo afjarayo colaadda dalka Suudaan ayaa soo dhoweeyey go'aanka ay dhinacyada dagaalamaya ku gaareen in ay fududeeyaan gaadhsiinta gargaarka bini'aadantinimo ee dadka dalkaas ku dhibaataysan ee shacabka ah. Qoraal ay si wadajira u soo saareen kooxaha militarigu wadahadalladan oo ka dhacay Switzerland ayaa lagu ammaanay ballanqaadka ay sameeyeen ciidamada gurmadka degdega ah ee dagaalka kula jira militariga dalkaas, ballanqaadkaas oo ahaa inay kooxaha ka shaqeeya gargaarka bini'aadantinimo kala shaqeynaya in gargaarka la gaarsiiyo gobolada Daafuur iyo Korandhaaf. Dhexdhexaadiyaasha colaada ka aloosan Suudaan oo ka kooban Maraykanka, Sacuudiga, Switzerland, Masar, Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale bogaadiyey go'aanka ay gaadheen militariga dalka Suudaan ee ah inay furaan waddada Andhera ee uu gargaarku u maro dalka Daafuur 3 bilood, iyagoo oo dhinacyada ugu baaqa inay si buuxda ugala shaqeeyaan hay-adaha gargaarka inay jidka gargaarka Lamniya. Hadalladan ayaa ka bilowday magaalada Jenefa ee dalka Suudaan, balse waxaan soo xaadirin militariga Suudaan, kuwaasoo ka biyadiiday qaab socodka wadaxaajoodka. Dagaalka Suudaan oo bilaabmay sanadka hore ayaa sababay xaalad bini'aadantinimo iyo barakacii ugu darnaa muddooyinkii dambe. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaa ku saafmaranaa baahinteeni subaxnimo ee wararka caalamku aa si toosa uga dhehanayseen maqal muuqbaahiyaha deegaanka Soomaalida ee SRTV. Waxaana niisoo tabinaya anigoo ah Faysal Maxamed. Baahintan baahinimada intaan ku kulmi doono dhammaantiin waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.